Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Yunus. Waxaanu ka soo hadalnay ama aanu ku guda jirnay aayadihii ka hadlayay Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, aayadihii caddaynayay yuxyi inuu yahay oo yumiid inuu yahay, xaggiisa in loo noqonayo. Waxaa kaloo laga soo hadlay qolada gaalada ah ama iyo wixii lamid ah oo wixii Ilaahay uu xalaaleeyeyna xarimaya, wixii Ilaahay uu xarimayna xalaaleynaya, oo la leeyahay waxaasime Ilaahay baa idin fasaxay mise idinkaa jeebkiina kala yimid. Arrimahaas baa noo soo dambeeyey. Halkan waxaa laga gelayaa dadka muuminiinta baa Ilaahay tilmaamayaa, dadka wanaagsan, Ilaahay owliyadiisa ah. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wafi alaakhira laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Alaa alaa waa horaan usoo sheegnay, waa adaatu tanbiih, baraaruga oo kale wayaan, ama caqligiina soo jeediya oo maskaxdiina fura. Ina awliyaa Allahi, Ilaahay owliyadiisa, dadka Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay owliyadiisa ah, laa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Ilaahay owliyadiisa waxa weeyaan dadka Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay adeecay ee Ilaahay markaa ka dambeeya Ilaahay uu jeclaaday, waxa weeyaan cabsi ma ahaanin aakhiro oo cadaab ay ka baqayaan. Adduunyana ka murugoon maayaan oo wixii adduunyo ay kaga soo tageenna ka murugoon maayaan, oo Ilaahay baa udama ka faalo qaaday. Walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Marka owliyada la sheegaya waa kuwee? Waa kuwee? Tilmaamahooda maxay yihiin? Maxaa lagu gartaa qofka inuu weli yahay oo owliye uu yahay, Ilaahay owliyadiisa ka mid a? Sidee lagu gartaa? Calaamadihiisu waa maxay? Maxaa lagu aqoonsan karaa? Tii baa Ilaahay noo tilmaamaya: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Hum owliyada Ilaahay aladiina kuwa weeyaan aamanuu Allihii rasuulkiisa rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii baqa, Alla ka baqa. Qofkii labadaa tilmaamood laga helo, iimaan iyo taqwa Allahi qofkii laga helo, qofkaasi waa weli min awliyaa illaah. Walow karaamaba yaan laga arkin. Dadka waxay u haystaan qofka karaamo iyo waxaa laga arko keliya inuu owliye yahay. Marka shardi ma aha qofka in maxaa la yidhahdaa owliye ama welinimo hadduu sheegto in karaamo laga arko oo waxyaalo laga arko, taa shardi ma aha. Qof kastoo mu'min ah, taqi ah, waa weli min awliyaa illaah, waa weli owliyada Ilaahay ka mid ah. Tan kale, awliyanimadu ma aha wax la kala dhaxlo sida dadka qaar ay rumaysan yihiin. Hebel wilaayada iyo welinimada awowgiisu ka dhaxlay, aabihiisu ka dhaxlay, ma aha wax la kala dhaxlo ma aha. Waxa weeyaan qof kasta oo mu'mina, Ilaahay ka baqa, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, waa weli min awliyaa illaah, waa qof awliye ah oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo Ilaahay uu jecel yahay. Marka haddii labadaa shay qofka laga waayo oo iimaan iyo alla kacabsi laga waayo, waxa uu sheegto waxa weeyaan waa wax shaydaan u wato. Waxyaalo waxaa jiro istidraaj waxa la yiraahdo oo shaydaanka markaa dad uu ku shaqaysto, oo waxyaalo markaa intay sameeyaan oo waxyaalo laga arko loo malaynayo inay awliye Ilaahay yihiin. Marka waxa weeyaan taa in lagu kadsoomo maaha. Waxa weeyaan Qofka weliga ah ee owliyada Ilaahay ah waxaa shardi ah in qof Ilaahay ku xiran uu yahay, Ilaahay adeecaya, Ilaahay ka baqaya. Hadda waxaa arkaysaa qof aan salaada hataa jumcada iyo jamaacaadka aan kasoo qeybgelin, jumcada ma dukado, masaajidka ma tago, jamaacaadka lama dukado, haddana waxaa leeyahay waa weli owliyada Ilaahay ka mid ah. Meesha uu joogo dad baa saas u dhooban oo dhahay shiiqoo noo duceey, shiiqoo waxaa noo sameey, oo u haystaba jumco iyo jamaacaadna kama qayb galaba. Marka waxa weeyaan awliyaa shaydaan weeyaan kuwaasi. Alfarqu bayna awliyaai shaytaan, alfarqu bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan, kitaab dhan baa laga qoray oo Ibnu Taymiya uu qoray raximahullah, uu kaga hadlayo farqiga udhexeeya awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka. Marka qofka wax kastoo laga arko, wax kastoo markaa gacmihiisa laga arko, ha u fahmin inay karaamo tahay ama Ilaahay uu siiyey. Waxa weeyaan waxaad fiirinaysaa qofkani Ilaahay asaga xiriirka ka dhexeeya sidee yahay. Shayga ugu horeeya qofka hadduu duulo oo hawadaa dhex maro, kor maro, iyo haddii markaa badda uu biyaha dhex maro, iyo hadduu wax sameeyo, waxaasoo dhan ha ku kadsoomin. Qofkan u fiiri Alle xiriirka uu la leeyahay sidee ku yahay, Ilaahay iyo asaga xiriirka ka dhexeeya ilaa heerkee gaarsiisan yahay. Marka hore waa inaad taa miisaan aad ka dhigtaa, wax ku qiyaastaa. Mu'min ma yahay dhaba, taqi oo Ilaahay ka baqay oo dhaba ma yahay? Welidaa culimmada waxay dhehi jireen waxa weyaan qofka haddii la yidhaahdo waa duulay iyo hawadaasuu maray iyo waxaasuu sameeyey, waxa weeyaan waxaad fiirisaa kitaabka iyo sunnada nabiga see ku yahay. Haddii kitaabka Qur-aanka gacanta midigta uu ku haysto, sunnada nabigana gacanta bidixda uu ku haysto, oo labadaa uu ku dhaqmayo, oo labadaa uu macnaa dastuur iyo hoggaan uu ka dhigto, qofkaasi wixii laga arko waa karaamo min karaamaati Ilaahay, karaamadiisa qofka uu siiyey. Haddii labadaa laga waayo, wixii laga arko waa istidraaj shaydaan xaggiisa ka yimid. Aladiina kuwa weeyaan marka aladiina inaad tidhaahdo hum owliyadaasi aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyey, oo hum markaa meesha aad keento aladiina markaa khabar aad ka dhigto mubtada aad tidhahdo aladiina hum kuwaasi owliyada aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey alihii rasuulkiisa wa kaanuu ahaada yattaquun. Ama waxaad dhihi kartaa alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina inaad markaa mubtada ka dhigto oo khabarka lahum lbushraa aada uga dhigto, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey alihii rasuulkiisa wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii alla iyo rasuulkiisa ka baqa, lahum waxaa u sugnaaday markaa xagga aad uga dhigto khabar. Haddii kale sideeda u daayo taasaa sahlan, oo waxaad tidhahdaa hum kuwaasi awliyada la sheegaya, hum awliyada aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey allihii rasuulkiisa wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii baqa. Kuwaasaa waxa weya qof kasta oo allihii rasuulkiisa rumeeyey, Ilaahay wixii uu faray fartoomay, Ilaahay wixii uu ka reebay ka haray, qofkaasi waa weli. Ina lilaahi cibaadan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa, waata nabigu uu yidhi Ilaahay addoommo buu leeyahay, ambiyana aan ahayn, shuhadana aan ahayn. Marka maalinta qiyaamahana addoommadaasi meesha ay darajada ay gaarsan yihiin ay la gaarsiinayo iyo darajada ay joogaan, shuhadadii oo ahayd oo ahaa kuwa ugu fadli badan ambiyada kadib ayaa waxay leeyihiin Ilaahay kuwaas darajadooda yaana gaarsiiyo. Marka asxaabta waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay dadka ayaa waa kuwama, si aan ugu dayano, maxay sameeyaan, maxay qabtaan, maxay yihiin? Marka nabigu wuxuu yidhi kuwaasi waa qowmun taxaabuu fillaahi, waa qolooyin Ilaahay dartii isku jeclaaday, Ilaahay dartii ku walaaloobay, Ilaahay dartii markaasi isku jeclaaday, isla markaa iyadoo qaraabanimo aysan ka dhexaynin, oo wax qaraabanimo iyo wax tolnimo oo ka dhexeeya ma jiro, wax xoolo isugu jira ma jiro. Waxa weeyaan Ilaahay dartii bay ku walaaloobeen, isu jeclaadeen. Markaa nabigu wuxuu yidhi fa wallaahi ina wujuuhum la nuurun, wejigooda waa ifayaa, waa nuur ayaa ka baxaya. Waxay ku fadhiyaan manaabir iyo kuraas markaa nuur ka samaysan.
Marka dadku ay baqayaan, iyagu ma baqayaan. Marku dadka ay murugoonayaan, iyagu ma murugoonayaan. Waxaway tarshi carshiga Alle hoostiisay fadhiyaan, dhibba ma arkayaan. Markaa nabigu wuxuu akhriyey alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aayaddaasuu akhriyey. Lahum waxaa u sugnaaday owliyadaasi albushraa, bishaareyn loo bishaareynayo, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyo, iyo wa fil aakhirati, aakhiraba, labadaba waxa weeyaan waa loo bishaareynayaa. Adduunyana waxa weeyaan diinta baa Ilaahay u fududeynaya, aakhire adduunba waa loo fududeynayaa, malaa'igtaa u bishaareynaysa. Marka waxaa la yidhahdaa markii ay geeriyoonayaan ama nafta ay ka baxayso, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa ayaa loogu bishaareynayaa. Aakhiro markay tagaana janno baa loogu bishaareynayaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen bishaarada adduunyada fil xayaati dunya waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tusayaa ra'ya saalixa, ru'ya saalixa. Ilaan ruyada ama riyada waa nabinimada oo dhowr iyo 46 meel, lix meelood loo qeybiyey qeyb ka mid a. Marka waa riyo wanaagsan iyo wax wanaagsan baa Ilaahay tusayaa oo qofka muuminka marka uu arkayo, sida xadiista kusoo aroortay. Marka si kastaba ha ahaato ama riyada labadaba way noqon kartaa, in riyo wanaagsanna Ilaahay adduunyada ku tuso, markay dhimanayaana in malaa'igta ay u bishaarayso oo janno loogu bishaareeyo, aakhira markay tagaana haddee bishaarada kale waxaway jannadii bay gelayaan. Lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaareyn, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyada, oo riyooyin wanaagsan ay arkaan oo ku riyoodaan, markay dhimanayaanna loo bishaareeyo in markaasi janno iyo wanaag uu ka horeeyo. Wa fil aakhirati, aakhirana bishaareyn baa u sugnaatayoo aakhirana bishaaray leeyihiin oo jannadii baa loogu bishaareynayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waatan Ilaah yiri. Laa tabdiila, bedelitaan uma sugnaanin, likalimaati illaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa. Ilaahay ballanqaadkiisa lama bedelo. Ilaahay dadkaa wuxuu u ballanqaaday bishaareyn aakhira iyo adduunba, marka taana la bedeli maayo. Waa sida Ilaahay ballanqaadka uu u bixiyey, ballanqaadkaa sidiisi weeyaan. Ilaahay hadalkiisa lama bedelo. Ilaahay waxa wixii uu ballanqaado ma guub yeelo oo kama baxo. Laa tabdiila, bedelitaan uma sugnaanin la bedelo, likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa ama hadalkiisa. Ilaahay hadalkiisa waa wax go-aan go-an, oo Ilaahay go-aankiisa iyo hadalkiisa iyo ballanqaadkiisa isbedel ku imaan maayo, oo Ilaahay wixii uu ballan qaado kama baxo. Daalika, kaasi oo jannada adduunyada aakhiraba loogu bishaareeyo, huwa asaga alfawzu, waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Daalika, kaas oo ah bishaareyntaasi, huwa asaga alfawzu, liibaan weeyaan, alcadiimu oo weyn. Walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, qowluhum, hadalkooda. Hadalkooda yuusan ku murug gelin, Nabi Maxamedow, hadalkooda ha ka murugoonin ay ku yidhahdeen nabi ma tiid, rasuul ma tiid, waxaa ma tiid ay ku yidhaahdeen, ha ka murugoonin. Walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, qowluhum, hadalkooda. Intaasi waa hadal go-an. Walidaa markaa musxafka fiirisid, lahum dusheeda, qowluhum dusheeda miim yar baa ku qoran. Miimkaasi waxaa la yidhahdaa waa waqfu laazim. Qofka markuu Qur-aanka akrinayo meesha inuu ku istaago waa waajib, laazim weeyaan. Inuu isku xiro oo walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiican uu isku xiro mamnuuc weeyaan. Maxaa yeele haddii la isku xiro macnaha isbedelaya, macnaha aayadda isbedelayo, macno kalaa meesha kasoo baxaya oo macnaha meesha looga gol leeyahay ka duwan. Marka markaad Qur-aanka akrinayso, walaa yaxzunka qowluhum, intaasi waa waqfi laazim, inaad meesha ku istaagto ood ku aamusto. Kadib ina alcizata lilahi jamiican hadal cusuba bilaabanaya weeyaan. Ina alcizata, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ina alcizata, cizi iyo sharaf oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Wixii cizi ah oo sharaf oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ina alcizata, cizi iyo awood iyo cizada waa qalaba iyo guul iyo awood oo dhanba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, cizada jamiican, dhammaanteed.
Cizo oo dhan Ilaahay baa iska leh. Huwa Ilaahayna assamiicu, kii wax walba maqlaya weeyaan, alcaliimu, kii wax walba ku cilmi leh weeyaan oo wax walba ogsoon. Alaa baraaruga ama alaa hooya, waxaa tiraahdiba ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan oo malaa'igtii iyo wixii ah, iyo waman fi l ardi, dhulka wixii ku sugan oo bini aadamkii iyo wixii la mid ah iyo wixii kaleo dhan, waxaasoo dhan ba Ilaahay baa iskale. Iyo waman fi ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, intaasba Ilaahay baa iskale oo addoommo ay yihiin oo abuuray. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aladiina kuwa yadcuuna baryaya, aalihatan ilaahyo. Yadcuuna markaa mafcuulkeediabaa maqan, aalihatan usoo qadaro, ilaahyo kale caabudaya. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, aalihatan, macnaa ilaahyo Ilaahay ka soo haray caabudaya, ilaahyadaasoo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ahaaday. Shurakaa, shuraka uma sugnaanin. Yatabicu, shuraka raaci maayaan. Wamaa yatabicu, yatabicu mafcuulkeedii waxa weeyaan shurakaa weeyaan. Wamaa yatabicu, raaci maayaan oo ma caabudayaan, saasoo kale ka dhigan tahay. Aladiina kuwa yatabicu faacilkeeda waa aladiina, aladiina kuwii raaci maayaan, yadcuuna caabudaya, yadcuuna caabudaya. Maxay caabudayaan? Aalihatan, mafcuul usoo, mafcuulkeeda waa xadfan yahay. Aalihatan, ilaahyo oo Ilaahay ka soo haray caabudaya, iyo asnaam iyo wixii lamida caabudaya, kuwaasi raaci maayaan ilaahyadaasoo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ahaaday. Kuwa sidaa waxaa caabudaya raaci maayaan shurakaa, shurako oo markaasi Ilaahay wax la wadaagsado oy caabudaya oy raacayaan ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay wax wax la wadaagsadaa ma jiro. Ilaahay shariig iyo wax wax la wadaagsadaa ma jiro. Marka shurako raaci maayaan ama waxyaalo markaasi Ilaahay wax la wadaagsanaya oy raacayaan ma jirto. In yatabicuuna, in yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna, mala awaal mooye. Waxa ay raacayaan waa wax iska malaysteen oo jeebkooda ay kala yimaadeen. Kuwaana noo shafeecaya, kuwa wax noo taraya, waxa ay caabudayaan waa wax jeebkooda ay kagala yimaadeen oo markaa mala awaal ah. In yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna, mala awaal mooye, waxay iyaga iska mala awaaleen mooye. Wa in hum, kuwaasina ma ahaanin, kuwa macnaa Ilaahay keyrkii raacaya oo caabudaya ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheegaya mooye. Qarsiga waxa weeyaan odorosid, kuwa wax iska odorosaya. Waxa macnaha jawiga iyo mathalan qarsiga waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa shay aadan hubin ood iska qiyaasto. Marka waa waxa waxyaalaha la odoroso qofka waxaas macnaha jawiga maanta saas baa dhici doonta, roob baa imaan doona ama dabeylaa imaan doona, saas oo kale, ama beertan maanta waxaa markay soo go'day intaasoo kiintaal ama intaasoo waxbaa kasoo go'aya. Waa odorosid wax la qiyaasayo. Marka been unbaa loola jeedaa hadda. In yatabicuuna, maa yatabicuuna raaci maaya. Wa in hum ma ahaanin, wa in hum kuwaani ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax iska odorosaya mooye oo wax iska been iska sheegaya, waxyaala aan jirin iska qiyaasanaya. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan jacala idinkaga yeelay lakum idinka alleyla, habeen idin yeelay oo habeenkaa idin keenay. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan jacala idin yeelay lakum idinka alleyla, habeenka. Muxuu idinkugu yeelay? Litaskunuu, inaad ku xasishaan, fiihi habeenkaasi, oo seexataan ood nasataan oo habeenkii aad ku xasishaan. Litaskunuu, inaad xasishaan darteeda habeenka idinkugu yeelay, fiihi habeenkaa dhexdiisa inaad xasishaanoo aad seexataanoo ood nasataanoo waxay maalintii aad soo samaynayseen oo dhan aad ka nasataan. Wannahaara, maalintiina idinkaga dhigay, mubsiran, mid wax arkaya. Maalintii waxa weeyaan maalintii wax ma arkayse, maalintii waxbaa lagu arkaya. Maalintii baa markaa laga dhigaya mid wax arkaysa. Marka mid ifaysaa loola jeedaa wax lagu arkayo. Wannahaara, maalintiina idinkaga dhigay Ilaahay, mubsiran, mid wax arkaya, macnaha mid wax ifinaysa, macnaha iftiin ah oo wax lagu arkayo.
Ina fii dalika, kaa aan soo sheegnay oo habeenka iyo maalintaas sidaa Ilaahay uu ka dhigay, oo habeenkiina aada nasanaysaan mugdi ay tahay, maalintiina ay tahay iftiin oo markaa howlihiina aad qabsanaysaan. Ina fii dalika kaasi la aayaatin, aayaad baa ugu sugan qofka uu ku garanaya Ilaahay awooddiisa, liqoomin qolo yasmacuuna wax maqlaya. Qolada wax maqlaysa oo wax markaasi fahmaysa aayaad baa ugu sugan ay ku ogaanayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ah, waa yahuudi iyo nasaara loola jeedaaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan caruur. Yahuuddii iyo nasaara waxay yidhaahdeen Ilaahay caruur buu dhalay oo caruur buu leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan caruur, oo waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, Masiix ibnullaahi waatan ay yidhahdeen. Kufaaru makana waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufan waxaasoo dhan, Ilaahay baa ka baraxla inuu caruur yeesho. Ilaahay waa ka baraxla'yahay, waa ka hufan yahay, waa ka ceebla'yahay. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan oo ka baraxla oo ka hufan inuu caruur yeesho. Huwa Ilaahayna alghaniyu, waa mid deeqtoon oo waxaanoo dhan ka deeqtoon khalqigan iyo waxa. Caruur waxaa loo dhalaa baahi, caruurta waxaa loo dhalaa hadhow ha ku saacideen, hadhow waxa kuu tareen markaad gabowdo, markaa saas oo kale. Marka Ilaahay waxaa leeyahy waa khani, waa deeqtoon yahay, caruur uma baahna. Huwa Ilaahay alghaniyu, mid deeqtoon weeyaan oo waxa oo dhanba ka deeqtoon, waxba aan u baahnayn. Maxaa yeele lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxay ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxay ku sugan. Ilaahay cirka iyo dhulka waxay ku sugan asagaa iskaloo addoommo ay u yihiin oo abuuray. In cindakum, maa cindakum, agtiinu ma ahaanin min suldaanin, wax xujaa uma haysataan, bihada alqowl, hadalkan aad ku hadlaysaan oo ah Ilaahay caruur buu dhalay aad leedihiin, wax xujo iyo daliil cad ood u haysaan ma laha, waa waxaad jeebkiina kala timaadeen. In cindakum, maa cindakum, agtiinu ma ahaanin min suldaanin, wax xujaa uma ahaanin ama wax caddayna uma ahaanin, bihada ay bihada alqowl, hadalkan aad ku hadlaysaan, hadalkan aad ku hadlaysaan ood leedihiin Ilaahay caruur buu dhalay, waxa weeyaan wax caddayn ah iyo wax xujood u haysataan ma laha, waa wax jeebkiina aad kala timaadeen. Ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ma waxaad ku sheegaysaan, maa shay laa taclamuuna aydan garanayn, waxaydan garanayn oo aqoon aydan u lahayn miyaad Ilaahay ku been abuuranaysaad ku sheegaysaan oo caruur u dhalay waxa miyaad leedihiin? Qul waxaad ku tiraahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi, Ilaahay dushiisa alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan, liibaani maayaan. Kuwa Ilaahay ku been abuurta marna liibaani maayaan. Marka waxaa la leeyahay kuwa Ilaahay ku been abuuranaya marna liibaani maayaan, oo marna markaasi liibaan aakhira iyo adduunba wax liibaana arki maayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi, Ilaahay dushiisa alkadiba, beenta ku abuuranaya, ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun fi dunya, mataacun fi dunya. Marka inaad tidhaahdo mataacun waa khabar oo mubtada'iisii uu xadfan yahay. Daaka kaasi arrinka hadda macnaa adduunyada ah waxa aad ku haysataan, mataacun waa raaxaysi oo fi dunya adduunyada dhexdeeda ahaaday. Waxa aad haysataan waa mataac. Marka daaka ama huwa waxaad tidhahdaba, huwa usoo qadaro ama daaka waxaad tidhahdaba, waxa weeyaan huwa kan aad haysataan waxa adduunyada laydin siiyey mataacun raaxaysi weeyaan oo fi dunya adduunyada dhexdeeda aad ku raaxaysanaysaan. Oo marka aad ka dhigto Mataac aad ka dhigto markaa khabar oo mubtadihiisii uu xadfan yahay. Haddaad rabtidna cagsi waa ka dhigi kartaa, waxaad leedahay mataacun raaxaysi oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu raaxaysto ayaa lahum u sugnaaday. Khabar markaasi khabarkii maxduuf ka dhig oo mataacun mubtada ka dhig, markaa khabarkeedii markaa uu maxduuf yahay. Waxaad leedahay mataacun raaxaysi weeyaan kan, mataacun raaxaysi dheh ayaa fi dunyaa oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday ayaa lahum iyaga u sugnaaday. Dadka waxa weeyaan wuxuu ahaadaba adduunyada inta ay joogaan waa iskaga raaxaysanayaan. Mataacun raaxaysi oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday ayaa lahum iyaga u sugnaaday dheh, oo marka adduunyada muddo yar bay ku raaxaysanayaan. Marka cagsi waad ka dhigi kartaa haddaad rabtana markaa inaad tiraahdo mataac waa khabar mubtadaeediyaa maqan, ama inaad tiraahdo mataac waa mubtada khabarkeediyaa maqan. Marka labadaba way ku bannaan tahay. Mataacun fi dunya lahum inaad tiraahdo, markaa khabarkii lahum, macnaha khabarkii lahum aad oga dhigto, iyo inaad tiraahdo huwa mataacun fi dunya, labadaba way ku furan tahay. Uma intaa dabadeed markii adduunyada ay ka tagaanna, ilaynaa xaggeena ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday, xaggeenay u soo noqonayaan. Uma intaa dabadeed ilaynaa xaggeena ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday, u soo noqonayaan. Uma intaa dabadeed markay noo soo noqdaan oo noo yimaadaan, nudiiquhum waxaanu dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaab ashadiida oo daran, cadaab daran ayaanu dhadhansiinaynaa, waa aakhiro. Nudiiquhum waxaanu dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaab ashadiida oo daran, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yakfuruuna kuwii kufriya. Bimaa kaanuu ay bisababi kownihim weeyaan, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda ayaan cadaab ku dhadhansiinaynaa, yakfuruuna kuwii kufriya, Ilaahay ku kufriya. Ahaanshaha ay ahaadeen darteeda kuwii Ilaahay ku kufriya ayaanu cadaabkaasi u dhadhansiinaynaa oo loo ciqaabaya. Watlu calayhim nabaa Nuuxin. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay aayadihii caddaynayay jiritaankiisa, awooddiisa, kelinimadiisa iyo wixii markaasi nabiga iyo gaalada reer Maka dhex maray markii laga soo hadlay, ayaa Ilaahay halkan waxa uu ka sheegayaa qisasul ambiyaa. Meeshaan ka bilaabanaysa dhowr nabi ayaa markaa Ilaahay uu ka hadlayaa, si markaa nabiga loo sabarsiiyo oo la yidhaahdo ambiyadii kaa horeysay baa dhibkan soo martay. Marka saddex qiso baa halkan Ilaahay ku sheegayaa. Waa qisatu Nuux calayhi salaatu calayhi salaam, Nabi Nuux iyo qoladiisii qoomkiisii wax dhex maray. Kadibna waxaa lagu xijinayaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo Fircoon wixii dhex maray. Kadibna waxaa lagu soo gebagabeynayaa Nabi Yuunus iyo qoladiisii isagana wixii dhex maray. Wadlu ku akhri calayhim dushooda naba'a Nuuxi, Nabi Nuux warkiisii iyo khabarkiisii ku akhri oo u sheeg kuwan gaalada. Waxaad u sheegtaa Nabi Nuux sheeg khabarkiisii iyo sheekadiisii u sheeg. Wadlu ku akhri calayhim dushooda, kuwan gaalada mushrikiinta dushooda ku dul akhri naba'a Nuuxi, Nabi Nuux khabarkiisii iyo warkiisii. Id waqtigii qaala uu ku yidhi Nabi Nuux liqowmihi tolkiisii uu ku yidhi qoomkiisii, yaa qowmi tolkaygiiyow qoomkaygiiyow, in kaana hadduu ahaada kabura mid ku weyn calaykum dushiina maqaamii dhex joogayga, muddada dheer aan idin dhex jooga hadday idinku weyn tahay, ilan falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu wax u sheegay oo dhex joogay. Marka wuxuu leeyahay Nabi Nuux wuxuu ku yidhi, haddii aad dhibsateen joogitaanka aan idinla joogo, in kaana hadduu ahaaday kabura mid ku weyn ood dhibsateen, macnaha oo idin dhibaya, calaykum dushiina mid ku weyn oo dhibaya maqaamii dhex joogayga aan muddada dheer idin dhex joogay, iyo wa tadkiirii waanintayda aan idinku waaninayo biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninayo, aayaadka Ilaahay aan idiin sheegayo, taa hadday idin dhibayso ood go'aansateen markaa inaad idishaan oo markaasi ama aad celisaan, macnaha waatan maxaa la yidhahdaa, lanarjumanakum ay leeyihin, dhagax baan kugu dilaynaa. Marka Dhexjoogayga iyo waaninteyda biaayaati illaahi aan idinku waaninaya hadday taa idin dhibayso, fa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Waxaasoo dhan aniga u aabiyo yeeli maayo, Ilaahay baan tala saartay. Fa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Fa ajmicuu, go'aamiya, amrakum, amarkiina kulmiya, macnaa amrakum, amarkiina kulmiya, iyo wa shurakaa'akum, shurakadiina, shurakadiinana u yeerta, wixii aad caabudaysaan u yeerta, go'aankiinana gaara, amarkiina u kulma oo isku waafaqa, markaa wixii aad samayn lahaydeen igu sameeya. Fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, amarkiina kulmiya, iyo wa shurakaa'akum, shurakadiina, si markaasi aada ii dishaan. Marka ijmaaca waxa weeyaan shayga marka qofka uu u kulmaan dadka wax shayga in la qabto, la isugu yimaado oo go'aan laga gaaro oo wixii in la fuliyo, casmi oo kale ka dhigan tahay. Huma intaa dabadeed markaad go'aankiina amarkiina aad kulmisaan oo amarkiina aad go'aamisaan ood go'aan gaartaan, shurakadiina iyo ilaahyadiina iyo wixiinina aad kulansataan, huma intaa dabadeed laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, amarkiina, go'aankiina aad gaarteen iyo go'aanka aad xaggayga ka qaadateen, calaykum, dushiina yuusan ku ahaanin, gummatan, mid markaasi qarsoon, gummatan, mid qarsoon. Gummada waxa weeyaan mubham, waxa qarsoon. Marka fa in qumma calaykum alhilaal, waata xadiiskaas ahaa, haddii bisha ay idinka qarsoonto oo kale, fa akmilu 30. Marka qumma waa macnaa qarin, wax qarsoon un. Arrinkiinu ha qarsanina oo banaanka soo dhigta, marka caddaysta. Huma intaa dabadeed laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, go'aankiina aada go'aansateen, calaykum, dushiina yuusan ku ahaanin go'aankaasi, gummatan, mid qarsoon, mid qarsoon yuusan noqonine. Sheega, waa ku dilaynaa dhaha, wax saasaan ku yeelaynaa dhaha, wixiina banaanka soo dhigta, muujista wixiina go'aankiina muujista oo banaanka soo dhiga, ha qarinina. Gummatan, mid qarsoon yuusan noqonin. Huma intaa dabadeed markaad go'aankiina gaartaan ood go'aankiina ku dhawaaqdaan ood muujisaan, iqduu, fuliya, ilaya, xaggayga ku fuliya go'aankii, wixii aad doonayseen ood go'aansateen igu fuliya. Iqduu, xukmiya, ku fuliya macnaha, ilaya, xaggayga, go'aankayga, go'aankiinii oo ahaa inaad i dishaan ama ay ceyrisaan, go'aankiinii fuliya. Oo walaa tundiruuni, ha isugina, dib ha u dhigina, daqiiqad hataa ha isugine, go'aankiina fuliya. Macnaha wuxuu saas u leeyahay Nabi Nuux, waxa aad sheegaysaan oo dhan u aaba yeeli maayo, Ilaahay baan ku kalsoonahay, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baa i badbaadinaya. Marka waxaad rabtaan la imaada, waxaad rabtaan sameeya. Thumma qduu, fuliya markaasi, ilaya, xaggayga ku fuliya amarkiinii, waxay aad go'aansateen, go'aankiinii igu fuliya. Oo walaa tundiruuni, ha isugina saacadna, daqiiqadna ha isugina, wixiina fuliya. Saa waqtigii saa Nabi Nuux uu ku lahaa dadkiisa, bal waqtigaa kuwaan u sheeg gaalada. Fa in tawallaytum, haddaad jeesateen oo waanadeyda iyo naseexadeyda aad ka jeesateen, famaa sa'altukum, anigu idinma weydiisanin, min ajrin, wax ajar ah. Fa in tawallaytum, haddaad jeesateen oo macnaa xaqii iyo wixii aan idiin sheegay aad ka jeesateen, famaa sa'altukum min ajrin, anigu ajar idinma weydiisanin. Bal ajar iyo lacag haddii qofka macnaa lacag isiiya aan idin dhihi lahaa, qofkan waxaa le hadda meesha Soomaalida ka dhihi jirtay wacdi wadaad waxay sii baa ka dambaysa. Marka aniga waxaan aan idiin sheegaya lacag miyaan idinku weydiista? Maya, wax isiiya idinma dhihin, waxaan idinka rabaa idinma dhihin. Marka waa kaasa, Ilaahay dartii baa wax idinkugu sheegayay. Marka waxaa idin jeediyey waa kheerlaabo, kuwo kheerlaabayaala inaad tihiin oo kuwo wanaagsan, dad wanaagsan aadan ahayn, taa unbaa xaqa idinka hortaagan iyo madax adeyg. Famaa sa'altukum, idinma weydiisano, min ajrin, ajar iyo abaalmarin. In ajriya, aniga abaalmarintaydu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, Ilaahay dushiisa mooye. Aniga Ilaahay baan ajar ka sugayaa, Ilaahay baa iga abaalmarinaya waxa aan samaynaya, dacwada aan idin soo gaarsiinayo, Ilaahay baa iga abaalmarinaya. In ajriya maa ajriya, anigoo abaalmarintayda iyo ajarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi, Ilaahay dushiisa mooye. Wa umirtu, waxaana lay amray aniga, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah oo Ilaahay u hoggaansan. Wa umirtu, waxaa lay amray aniga, Ilaahay uu amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Nuux. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nabi Nuux. Waman qolana waanu badbaadinay, macahu, Nabi Nuux maciisa ahaatay oo rumaysay, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, doontii baanu ku badbaadinay. Wa qulna xmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka, waatan la yidhi, iyo waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Ilaahay uu yidhi Suuratu Huud. Marka Nabi Nuux waxaa la yidhi doon sameey. Doontii markuu sameeyey, Suuratu Huud baa suuradda ku xigta baa sii faahfaahin doonta. Doontii markii uu sameeyey oo doontii uu dhameeyey, Nabi Nuux waxaa la amray doontaa inuu fuulo asaga iyo intii rumaysay, asaga iyo intii rumaysay, wax yar oo rumeeyey oo soo islaamay inay doonta fuulaan. Sidoo kale xayawaanaadka, makhluuqaadka Ilaahay adduunka ku nool ah, xayawaanaadka mid kasta lab iyo dhadig inuu ka soo qaado, xayawaan kasta inuu laba ka saaro. Waqulna xmil fiiha min kullin zawjayni ithnayni, shay kasta oo adduunka ku nool laba inuu ka soo saaro, waa lab iyo dhadig, iyo ehelkiisa iyo intii soo rumaysay inay fuulaan doonta ay raacaan. Marka kadiba waxa weeyaan Ilaahay roob cirka roob ka keenay, dhulkana biyo laga soo saaray. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, Ilaahay uu yidhi Suurat lqamar. Samadiina roob baa ka yimid, bimaa'in munhamir. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkana waxaa laga soo saaray biyihii baa soo burqaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajri biacyunina, Ilahay uu yidhi. Doontaasoo markaa Nabi Nuux iyo intii raacday iyo wixii xayawaanaad ahaa doontaasa markaa Ilaahay ku badbaadiyey. Wixii kaloo dhan waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nabi Nuux iyo waman qolana waanu badbaadinay, macahu, maciisa ahaatay oo rumaysay. Filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, doontii ayaanu ku badbaadinay. Wa jacalnaahum, waxaanu ka dhignay, waa dadkii soo haray intii badbaaday ee doonta ku badbaaday, waxaanu ka dhignay khalaa'ifa, kuwa adduunka khaliifyo ka ah oo adduunka markaa jooga. Ilaa markii inta doonta saaran mooye, wixii kaloo adduunka saarnaa waa la halaagay, wax adduunka kusoo haray ma laha ilaa inta doontaa saaran mooye. Marka doontii markii ay degtay oo doontii markaa roobkii wixii ay istaageen, biyihii marka ay istaageen, intii doonta saarnayd ayaa waxaan kasoo farcameen. Sidaasaa Nabi Nuux waxaa loo yidhi abulbashar athaani wayaan. Ilaa Nabi Aadan iyo Nabi Nuux intii u dhexaysay waa la halaagay, waa baaba-een. Nabi Nuux kadib wixii ka dambeeyey kasoo farxameen, waxaa adduunka jooga ay kasoo farcameen. Wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, waa Nabi Nuux intii la socotay, Nabi Nuux dadkii la socday ee mu'miniinta ahaa, waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa, kuwa adduunkan khaliifyo ka ah oo ka dambeeya kuwii hore, kuwii la halaagay kuwa ka dambeeya. Khaliif waa qofkii kii qofka tegay qofka ka dambeeya. Khulafaa raashidiin maxaa loo yiri? Nabiga markuu dhintay ayaa Abubakar baa ka dambeeyey, Cumar baa kasii dambeeyey. Marka khaliif waa qofkan hadda jooga, markuu meesha ka tago qofka kaga sii dambeeya. Marka waxaa kuwii la halaagay oo badda biyaha lagu maasheeyey ayaa khulafo looga dhigo, wakiil looga dhigay ka dambeeya. Fandur, wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo biyahan ku qarqin oo ku maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina. Duufaankaas baa lagu halaagay. Fa arsalnaa calayhim atuufaana, Ilaahay uu yihi, duufaankaasaa Ilaahay ku halaagay. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo waanu qarqinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina. Fandur, bal fiiri, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda dambe bal siday ahaatay iyo meeshay ku dambeeyeen bal fiiri. Rasuulkii baa waxaa la leeyahay Kuwii loo digay ee rasuulkooda uu u digay meesha ay ku dambeeyeen bal fiiri. Kuwaana saasoo kalea la yeelayaa, hadday macnaa sidaan kusii socdaan saas baa loo halaagayaa. Fandur, bal fiiri, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay oo rasuulkooda uu u digay ciribtooda dambe siday ahayd iyo meeshay ku dambeeyeen bal fiiri. Huma intaa dabadeed markii la bacahnaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihi, Nabi Nuux kadib, rusulan, rusul fara badan baan soo saarnay, ilaa qowmihim, qolooyinkooda iyo dadkooda aan usoo saarnay. Waa Nebi Huud, waa Nabi Saalax, waa Nabi Luud, waa Nabi Ibraahim, waa Nabi Shucayb. Ambiyo badan baa lasoo saaray. Wa arsal huma intaa dabadeed markaanu halaagnay oo Nabi Nuux iyo intii yareed ay badbaaday adduunka ay kusoo hareen, Nabi Nuux markuu dhintay, bacahnaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihi, Nabi Nuux kadib markuu dhintay kadib, rusulan, rusul baanu soo saarnay oo soo dirnay, ilaa qowmihim, qolooyinkoodii ayaan usoo dirnay. Marka rusushaas waxa weeyaan Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Luud, Nabi Ibraahim, Nabi Shucayb. Waxaasoo dhan waxaweye Nabi Nuux kadib ay soo baxeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxa weeyaan waa Nabi Ibraahim asal nasligiisi weyaan wixii ka farcamay. Wixii intaa aan soo sheegnay wey, wixii kaloo ka dambeeyey waa awlaadu Ibraahim bay noqonayan. Nabi Ibraahim bay kasoo farcameen, qaarna Nabi Yacquub bay ka farcameen, qaarna nabigana Nabi Ismaaciil dhashiisi weyaan. Fa jaa-uuhum, waxay ula yimaadeen rusushaasi qolooyinkoodii, waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fa jaa-uuhum, waxay ula yimaadeen rusushaasi, macnaha qolooyinkoodii loo diray waxay ula tageen oo ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, ma ahaanin, liyu'minuu, kuwii rumeeya, bimaa shaygii kadabuu, ay beeniyeen, bihi shaygaasi, min qabl, horay. Macnaha marka dadkii ka horreeyey wixii ay maxaa la ay beeniyeen, kuwan inay rumeeyaan bay ahayd, ay ku tusaale qaataan oo yidhaahdaan ummadihii idinka horreeyey wax beeniyey sida loo halaagay waad ujeedaane, idinkana ku tusaale qaata. Taa kuma aysan tusaale qaadanne, way diideen. Marka waxaa laleeyahay famaa kaanuu, ma aysan ahayn, liyu'minuu, kuwii rumeeya, bimaa kii kadabuu, ay beeniyeen, bihi kaasi. Marka waxa ay beeniyeen waa maxay? Waa wixii rususha ay la timid oo kutubtii rususha ay la timid ah. Kadalika, sidaas, sidaa kuwaas aan kasoo sheekeynay qalbigooda loo daboolay ayaanu nadbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudba ee xadka ka tallaaba quluubtoodana saasoo kale loo daboolaya, kuwaana qalbigooda saas baa loo daboolayaa. Kadalika, sidaa oo kale, sida kuwaasi aan kasoo sheekeynay qalbigooda loo daboolay oo qalbigooda loo xiray ayaanu nadbacu u xiraynaa, u daboolaynaa, calaa quluubi aladiina kuwii, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbay ee xadka ka tallaabay quluubtooda. Intaa waxaa looga soo baxay Nabi Nuux. Halkan waxaa laga gelayaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Huma intaa dabadeed rusushaa ka bacdi bacahnaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihim, rusushaa aan soo sheegnay kadib, Muusa, Nabi Muuse ayaanu soo dirnay, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun, ilaa Fircoona, Fircoon baanu usoo dirnay, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii. Macnaha mala horaan usoo sheegnay, waa dadka madaxda ee markaasi ashraaf alqowm iyo dadka markaa dadka ugu sareeya oo dadka meesha degan, dadka ashraafta ugu macnaha ugu sareeya oo madaxda oo kale, saas oo kale madaxweynta dadka ah weeyaan. Uma intaa dabadeed rusushaa kadib bacahnaa, waxaanu soo dirnoo soo saarnay, min bacdihim, rusushaa kadib, Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun, ilaa Fircoona, Fircoon baanu usoo saarnoo usoo dirnay, iyo wa mala'ihi, Fircoon mala'iisii, macnaa dadkiisii macnaa madaxda ahaa ee qoladiisa ka tirsanaa. Biaayaatinaa, aayaadkeeni baan la soo saarnay. Waa sagaalkii aayadood ee Ilaahay markaa Nabi Muuse uu siiyey Tisca aayaatin bayinaat Ilaahay uu yidhi Suurat Alacraaf ayaa Ilaahay markaasi kusoo sheegaan kusoo marnay. Biaayaatinaa, aayaadkeeni baan la soo dirnay. Fastakbaruu, way isweyneeyeen Fircoon iyo qoladiisii. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qowman, qolo, mujrimiina oo mujrimiin ah. Xaqii way iska weyneeyeen, waxayna ahaadeen qolo mujrimiin ah. Falamaa goortii jaa-ahum uu u yimid alxaqu xaqii, xaqaasoo min cindinaa agteena xaggeena ka ahaaday ama agteena ka ahaaday. Falamaa jaa-ahum markuu u yimid alxaqu xaqi, xaqaasoo min cindinaa agteena xaggeena ka ahaaday ama agteena ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa, waxaan aad waddo Nabi Muusow, la sixrun, sixir weeyaan, mubiinun oo iska cad. Gacantii marna ifaysay, marna caadi noqonaysay, ushii marna maska noqonaysa, marna caadiga noqonaysay, markay arkeen waxay yidhaahdeen waxaan waa sixir, sixir iska cad. Ina haada kan la sixrun, sixir weeyaan, mubiinun oo iska cad oo shaki aan ku jirin. Qaala Muusa, qaala wuxuu yidhi markaa Muusa, Nabi Muuse, ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaan, lilxaqi, xaqi miyaad ku sheegaysaan, lamaa goortii jaa-akum uu idiin yimid, miyaad xaqi sixrun ku sheegaysaan? Macnaha ataquuluuna inahu sixrun, saas oo kale. Ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaan, lilxaqi, xaqi, lamaa goortii jaa-akum uu idiin yimid, inahu sixrun, inuu sixir yahay miyaad ku sheegaysaan? Hadalkoodii baa meesha ka xadfan, macnaha inahu sixrun, sixir inuu yahay miyaad ku sheegaysaan? Walaa yuflixu, iyadoo uusan liibaanaynin, asaaxiruuna, kuwa saaxiriintuna aysan liibaanaynin, sixiroolena weligiis ma liibaano. Walaa yuflixu, iyadoo uusan liibaanaynin, asaaxiruuna, kuwa saaxiriinta iyadoo aysan liibaanaynin, miyaad xaqay sixir ku sheegaysaan? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noogu timid Nabi Muusow, litalfitanaa, inaad naga leexiso ood naga jeediso, camaa kii wajadnaa aanu ka helnay, caleyhi shaygaasi, aaba'anaa, aabayaasheen aan ku helnay. Wixii aabayaasheen ay caabudayeen miyaad rabtaa inaad naga jeediso ood naga leexiso? Aji'tanaa, ma noo timid, litalfitanaa, inaad naga leexiso oo naga macnaa jeediso, camaa kii wajadnaa aanu ku helnay, calayhi kaa dushiisa, aaba'anaa, aabayaasheen aan ka helnay oo aabayaasheen ay caabudayeen. Wixii aabayaasheen ay caabudayeen iyo diintii diimihii hore miyaad rabtaa inaad naga jeediso? Oo weliba watakuuna ay idiin ahaato lakumaa labadiinana, labadooda waxa weeyaan Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun bay ula jeedaan. Oo watakuuna ay idiin ahaato lakumaa labadiina, adiga iyo walaalka Haaruun, alkibriyaau, weynaanta iyo boqortinimada iyo madaxtinimada, fil ardi, arlada dhexdeeda. Arlada sheegayaan waa marka Masar, ila Masar weeye meesha arrinta ay arrinta ka dhacayso. Oo watakuuna ay idiin ahaato lakumaa labadiina, adiga iyo walaalka oo Haaruun ah, alkibriyaau, weynaanta iyo madaxtinimada iyo awoodda, fil ardi, arlada dhexdeeda ay idinku ahaato oo Masar ah. Haddaba wamaa naxnu, annaga manihi, lakumaa labadiina, bimu'miniina, kuwa idiin rumaynaya waxaad la timaadeen, waxa aad la timaadeen idinka rumaysan mayno. Lakumaa labadiina bimu'miniina, kuwa idiin rumaynaya ma nihin. Wa qaala markaa wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon, i'tuunii, bal iila kaalaya, ii keena, bikulli saaxirin, mid kastoo sixiroola ah, caliimin, oo cilmi badan oo sixirkay aada u yaqaana. Wixii magaalada Masar ku nool oo dhan oo sixiroolayaal ah la iisoo aruuriyo. I'tuunii, iila imaada oo ii keena. Wuxuu la hadlayaa askartiisii iyo dadkii shaqaalihiisa ahaa. Wuxuu yidhi i'tuunii, ii keena oo iisoo ururiya oo iila imaada, bikulli saaxirin, mid kastoo sixiroola ah, caliimin, oo cilmi badan oo sixirka aada u yaqaana. Waa la soo aruuriyey marka sixiroolayaashii baa laisu keenay. Falamaa jaaa asaxaratu, sixiroolayaashii markay yimaadeen, falamaa jaaa, markay yimaadeen, asaxaratu, saxaradii, marka waa la soo aruuriyey, sixradii baa timid. Fircoon baa markaa loo keenay. Xataa suuratu Shucaraa iyo meelaha kale waxay ku leeyihiin marka haddaan Nabi Muuse ka guulaysano wax abaalmarin ma leenahay? Marka uu leeyahy nacam, inakum idan la min almuqarabiin. Waatan marka uu ugu jawaabayo. Marka way yimaadeen. Markay yimaadeen Nabi Muusena waatan uu yimid, sida Suuratu Taha Ilaahay uu ku sheegay, maalin baa la ballamiyey, mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa, waatan Suuratu Taha Ilaahay ku sheegay. Marka meeshii baa dadkii dadweynihiina waa laisu keenay si ay u daawadaan labada qolo, qoladii guulaysanaysa ay u arkaan. Marka Nabi Muuse waa yimid, iyagana waa yimaadeen, ballantii baa lagu wada yimid. Marka falamaa jaa saxaratu, markay yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen, qaala dhe, qaala wuxuu ku yidhi lahum sixiroolayaashii Muusa, Nabi Muuse ayaa wuxuu ku yidhi: alquu, bal tuurta, maa shaygii antum idinka mulquuna aad tuuraysaan. Iyagaa marka hore su-aasha weydiiyey: yaa Muusa, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa, inaad adiga waxaaga tuurato, ushaada iyo waxaad wadato, ama annaga waxaan wadana inaan tuurano. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: bal alqu, waxaad rabtaan tuurta, idinka bilaaba, bal aniga ma bilaabaya, idinka bilaaba. Marka tii baa la sheegayaa. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabi Muuse, lahum sixiroolayaashii wuxuu ku yidhi: alquu, tuurta, maa shaygii antum idinkuba mulquuna aad tuuraysaan. Waa xargahii iyo ulihii ay wateen, xarga iyo ulo iyo waxaas bay wadaano, waxay rabaan masas inay ka dhigaan oo dadka ay indhasarcaadiyaan, indhasarcaad inay sameeyaan. Falamaa alqow, markay tuureen oo xargihii iyo ulihii ay wateen, sida aayado kale Ilaahay uu ku sheegay, falamaa alqow, markay tuurteen xargihii iyo ulihii ay wateen, qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabi Muuse, maa shaygii bihi ji'tum aada la timaadeen, bihi shaygaasi, assixru, sixir weeyaan. Waxa aad samayseen waa indha sarcaad iyo sixir, dadkii baad indha sarcaadiseenoo sixir baad la timaadeen. Maa shaygii ji'tum aada la timaadeen bihi shaygaasiba asixru, sixir weeyaan. Ina Allaha, Ilaahayna, sayubtiluhu, wuu burin doonaa, waa tirtiri doonaa waxa aad samayseen ee sixirkaa, Ilaahay waa burin doonaa oo dadku xaqiiqaday ogaan doonaan. Ina Allaha, Ilaahay, sayubtiluhu, wuu burin doonaa waxaan aad la timaadeen, Ilaahay wuu burin doonaa, wuu tirtiri doonaa. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadinaya camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya camalkooda. Wayuxiqu, Ilaahay wuu sugayaa, wayuxiqu Allahu, Ilaahay wuu ku sugayaa, alxaqa, xaqi, bikalimaatihi, kelimaadkiisa. Xujooyin buu Ilaahay xaqa ku sugayaa, xujooyin cadcad oo xaqa muujinaya ayuu Ilaahay keeni doonaa. Wayuxiqu Allahu, Ilaahay wuu sugayaa, alxaqu, xaqa, shayga xaqa Ilaahay wuu sugayaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisu ku sugayaa iyo xujooyin cadcad markaa Ilaahay uu keeno. Walow kariha, haba dhibsadeene, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba dhibsadeene, in xaqu caddaado oo xaqa muuqdo, kuwa mujrimiinta haba dhibsadeene, Ilaahay xaqa wuu sugayaa oo xaqa waa muujinayaa. Markii arrintii sidaa ay dhacday, waxa weeyaan ushii Nabi Muuse markuu ushii tuuray, waxa weeyaan wixii oo dhan afkay u dhigatay. Waa xaqii hadda uu sheegaya, xaqii baa meesha kasoo muuqday. Ushiisii buu tuuray, wixii oo dhan ba afkay u dhigatay, waa wada liqday. Marka sixiroolayaashii waxay ogaadeen ushaa Nabi Muuse uu tuuray inuusan sixir ahayn. Maxay sixiroole waxa sixirkaa wuu yaqaanaa. Waxay ogaadeen waxaan inaysan sixir ahayn. Markaa fa ulqiya asaxaratu sujada qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina, rabbi Muusa wa Haaruuna, waatan ay yidhahdeen oo meesha ay kusoo islaameen. Famaa aamana, ma aysan rumaynin, limuusa, Nabi Muuse, ilaa dhuriyatun, caruur yar yar mooye oo min qowmihi, qoladiisa ka mid a. Marka Nabi Muuse waxaa rumeeyey oo diintiisa soo galay koox yar oo caruurtii reer Bani Israa'iil ka mid a. Waa caruur yar oo reer Bani Israa'iil ka mid a. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nabi Muuse ma aysan soo raacin oo ma aysan rumaynin, ilaa dhuriyatun, caruur yar yar mooye oo min qowmihi, caruur markaa min qowmihi, tolkiisa ama reer Bani Israiil ka mid ah. Ilaa Nabi Muuse waa reer Bani Israa'iil.
Fircoonna waa Qibtiyiin, waxaa la gumaysanaya marka waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna Masar waxay ku yimaadeen, saan soo sheegnay, Nabi Yuusuf markuu yidhi inta imaada, oo Nabi Yuusuf Masar uu xukumayay, markaasay meesha yimaadeen oo saa ku degeen. Marka aabbayaashood waa la dildi, waa la laayay, caruurtii baa markaa soo raacday, maxaa la yidhahdaa, Nabi Muuse rumaysay. Marka qolana waxay yidhaahdeen loolama jeedo, maxaa la yidhahdaa, caruurtii reer Bani Israa'iil loolama jeedee, waxaa loola jeedaa min qowmi Fircoon baa loola jeedaa. Wa jaa rajulu mu'minun min aali Fircoona, waatan Ilaahay ay suurad kale ku leeyahay. Marka culamada qaarna waxay yidhaahdeen min qowmi Fircoon weeyaan, waxa weeyaan Fircoon qoomkiisii, aali Fircoon ayaa soo rumeeyey Nabi Muuse. Marka saasna qolaa ku fasirta, laakiin sida jumhuur mufasiriin ay u badan yihiin waxa weeyaan Nabi Muuse qoladiisa loola jeedaa oo reer Bani Israa'iil ah. Macnahaasaa saxa oo jumhuurta ay u badan yihiin, oo ah, maxaa la yidhahdaa, min qowmihi, min qowmi Muusa, oo markaa reer Bani Israa'iil loola jeedo. Ilaa dhurriyatun, caruur yar yar oo min qowmihi, min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa ka mid ah oo reer Bani Israa'iil ah, caruurtaas baa soo rumaysay. Calaa khawfin, cabsi iyagoo ku sugan bay soo rumeeyeen, min Fircawna, Fircoon ay ka baqayaan, way isqarqarinayeen ilaa waa la dilaya haddii lagu ogaado. Calaa khawfin, cabsi iyagoo ku dul sugan oo baqaya, min Fircoona, Fircoon ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, tolkooda, an yaftinahum, inay fidneeyaan oy cadaabaan. Fidnada waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa dahabka marka la dhalaalinayo oo dabka la geliyo oo markaa la kala shaandhaynayo. Marka diintoodii in laga fidneeyo oo la ciqaabo baa loola jeedaa. An yaftinahum, inuu fidneeyo, diintooda ka fidneeyo, diintooda ka jeediyo iyagoo ka baqaya. Calaa khawfin, cabsi iyagoo ku sugan bay soo islaameen oo Nabi Muuse ay raaceen, min Fircoona, Fircoon ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, dadka ay ka dhasheen oo macnaha tolkooda ah. An yaftinahum, inuu fidneeyo iyagoo ka baqaya. An yaftinahum, inuu fidneeyo oo diintooda ka fidneeyo oo uu ciqaabo. Wa ina Fircoona, Fircoon, la caalin, waa mid issaramariyey, fil ardi, dhulka dushiisa isku saramariyo, mutakabir ah, dadka inuu ka sareeyo isu arkay oo ilaahnimo sheegtay. Wa ina Fircoona, Fircoon, la caalin, mid issaramariyey weeyo, dadka iska saramariyo oo ilaahnimo isgaarsiiyeyba. Wa inahu Fircoon la min fil ardi, dhulka dhexdiisa isku saramariyo, dhulka isku weyneeyey. Wa inahu Fircoon la min almusrifiina, kuwa xadgudbay mid ka mida weeyaan oo ilaahnimuba sheegtayba. Faqaala ana rabbukum alaclaa, waatan uu yidhi. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiiow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alle mid rumeeyey. Markuu arkay inay Fircoon iyo waxa ka baqayaan ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad Ilaahay rumayseen, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay, fa calayhi, alle dushiisa, tawakaluu, tala saarta, Ilaahay tala saarta oo talada u dhiibta, asagaa markaa idin maamulaya. In kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa muslimiina haddaad tihiin oo Ilaahay markaa u hoggaansan, Ilaahay tala saarta. In kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa markaa muslimiina Ilaahay u hoggaansan haddaad tihiin, Ilaahay tala saarta. Fa qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: cala Allaahi, Ilaahay dushiisaanu, tawakalnaa, tala saaranay. Iyagoo Nabi Muuse u jawaabaya waxay yidhahdeen: Ilaahay baan ku kalsoonnahay oon tala saaranay. Cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaanu, tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa, hanooga dhigin, fitnatan, fitno oo hanagu fidnaynin, lilqowmi adaalimiina, qolada daalimiinta Ilaah hanagu dirin, Ilaah kuwa daalimiinta hanagu dirin oo hanagu salladin. Laa tajcalnaa, hanaga dhigin Ilaahayow, fitnatan, fitna hanooga dhigin, lilqowmi adaalimiina, kuwa daalimiinta hanagu dirin, macnaa hanagu sallidin kuwa daalimiinta, Ilaah hanagu sallidin oo naga qabo. Wanajinaa, Ilaahowna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, qolada gaaladaa naga badbaadi. Wanajinaa, Ilaahowna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi, qoladiina naga badbaadi, alkaafiriina, ee gaalada ahayd. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoynay markaasi, ilaa Muusa, Nabi Muuse, Iyo wa akhiihi, walaalkiisa waxaanu u waxyoonay, an tabawa'a, dejiya, liqowmika, maa qoladii dadka idin soo raacay qoomkiina dejiya, bimisra, magaalada wadanka Misr ka dejiya, buyuutan, guryo, guryo u sameeya Ilaahay ay ku caabudaan. An tabawa'a, dejiya oo degaan uga dhiga, liqowmikumaa, qoomkiina oo reer Bani Israa'iil ah, bimisra, magaalada Misra, macnaa bimisra waddankaa loola jeedaa, Masar dejiya, buyuutan, guryo ka dejiya oo guryo markaa aad Ilaahay ku caabudaan. Wajcaluu, waxaad u samaysaan, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, qiblo u sameeya, meel aad u jeesataan, musalla, meel lagu dukado. Markaa macnaha guryaha aad dhisataan qiblada iyo xagga iyo Baytulmaqdis u jeediya. Wajcaluu, u yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, qiblo u yeela, meel lagu dukado markaa qiblo u sameeya, oo waxa weeyaan meel lagu dukado qibla, ilaan meesha lagu dukada qiblada way noqon kartaa meesha aad ku dukanaysa, macnaha meel aad ku dukataan masjid oo kalea guryihiina u sameeya. Marka waxaa la yidhi maadaama Fircoon aad ka baqaysaan, guryihiina ku dukada, guryihiina ku dukada, Ilaahay ku caabuda, meel aad ku dukataan guryihiina u sameeya. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wabashir, u bishaaray Nabi Muusow, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray, saasaan u waxyoonay. Wabashir xaggaasi ku xirantahay waxayna wabashir, u bishaaray baan u waxyoonay, lilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray inay guulaysanayaan. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse markaa wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircoon, iyo wamala'ahu, qoladiisa, dadkiisa madaxda ah waxaad siisay, ziinatan, qurux, iyo wa amwaalan, xoolo, filxayaati dunya, noloshan adduunyo waxa ay isku qurqurxiyaan ayaa siisay, oo markaasi alaab qurux, dahab iyo waxyaala qurux baa siisay, hantina waa siisayoo waa kaa xoolo fara badanna way haystaan. Rabba innaka adiga aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircawn waxaad siisay, iyo wa mala'ahu, macnaa mala waataan soo sheegnay, dadka waxaa loo isticmaalaa sharafta leh ee madaxweynta baa loo isticmaalaa. Marka maadaama boqor uu yahay Fircoon, dadkiisana waa reer boqor meesha laga yiraahdo oo kale. Iyo wamala'ahu, macnaa dadkiisa, macnaa madaxweynta ah, ziinatan, qurux baa siisa, waxyaalaha ay isku qurxiyaan, dahab iyo waxyaalo markaa saas oo kale ah, iyo wa amwaalan, xoolo ayaad ku siisay, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyo waad u raaxaysay. Sidaad rabbanaa, rabbigeenow, liyudiluu, inay lumiyaan, can sabiilika, waddadaada inay ka lumiyaan. Faltaqadahu aalu fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana oo kale weeyaan. Marka laamulcaaqiba baa layahay, laamka waa laamulcaaqiba, ay aataytahum, si ay markaasi dadka u lumiyaan oo diinta uga lumiyaan. Rabbanaa, rabbigeenow, liyudiluu, inay lumiyaan, can sabiilika, waddadaada inay dadka ka lumiyaan miyaad u siisay xoolahani? Xoolahan ilay dadkay ku marin habaabinayaan oo ku dhuminayaan. Liyudiluu, inay lumiyaan darteeda, can sabiilika, dad waddadaada inay dadka ka lumiyaan oo dadka ay marin habaabiyaan. Rabbanaa, rabbigeenow, idmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda, ilaah xoolaha ka tirtir oo xoolaha ka qaado, ka baabi'i. Idmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda tirtir, ilaahu baabi'i. Washdud, ilaahu adkay, calaa quluubihim, quluubtoodana adkay oo kuwo qalbi qallafsan ka dhig oo qalbigooda iimaanka yuusan gelin. Ilaahu iimaan hataa qalbigooda yuusan gelin oo qalbigooda xir. Washdud, ilaahu adkay oo mid qallafsan ka dhig, calaa quluubihim, quluubtoodana adkay oo iimaanka yuusan gelin, oo falaa yu'minuu, yaysan rumaynin, Ilaahayow yaysan kusoo rumaynin, xataa yarawuu, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabka, alaliima, ee xanuunka badan. Ilaahow yaysan kusoo rumaynin oo iimaanka qalbigooda ka xir ilaa markaasi ay cadaabka ka arkaan oo marka ay ogaadaan waxa markaasi la sheegaya inay xaq yihiin. Marka wuxuu u inkaaray ducaau calayhim weeyaan. Marka sidaa wuxuu Nabi Muuse ugu inkaaray markuu arkay Fircoon ilaahnimada uu sheegtay iyo waxa uu ku socdo iyo meesha uu ku taagan yahay oo uu ka quustay. Markaasuu yidhi: ilaah xoolahana ka tirtir, qalbigoodana mid qalafsan oo xiran ka dhig. Ama waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baaba usoo waxyoodayba Oo waxaa la yidhi Fircoon iyo waxa weeye inta raacdayba kusoo rumayn maayaan oo soo islaami maayaan. Ilaahay baa u waxyooday, markaa saasuu ku inkaaray baa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa Nabi Muuse waa ducaynayay, Nabi Haaruunna wuxuu dhahaya aamiin. Marka saasaa labadooda ay u yiraa qaalaa, saasaa loo leeyahay. Macnaa maadaama Nabi Muuse uu ducaynayay, Nabi Muusena uu dhahayay markaasi ilaa aamiin uu dhahay, ilaa aqbal, xataa yarawow, ilaa ay ka arkaan alcadaaba, cadaabka alaliima. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: qad ujiibad, waa la aqbalay, dacwatunaa, dacwatukumaa, dacwadiina iyo baryadiina waa la aqbalay. Qad ujiibad, waa la aqbalay, dacwatukumaa, dacwadiina iyo inkaartiina waa la aqbalay. Inkaarta aad Fircoon iyo dadkiisa inkaarteen waa laydinka aqbalay buu yidhi Ilaahay. Ee fastaqiimaa, toosnaada, toosnaada, toosnaado, wixii xaqa ku toosnaada, waddada xaqa ku taagnaada. Fastaqiimaa, toosnaada. Walaa tattabicaani, ha raacraacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Ha raacraacina dadka markaas juhalada waxba aan garanaynin, waddadooda ha raacraacina. Marka markii saas uu inkaaray, waxaa la yidhahdaa Nabi Muuse markuu inkaaray Fircoon 40 sano ka bacdi ayaa markaasi inkaartii ay ku dhacday oo markaa la halaagay Fircoon. Walaa tattabicaani, ha raacraacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra. Marka weli qisadii Nabi Muuse ayaa socota oo markaasi weli maysan dhammaanin. Marka maadaama waqtiga uu dhammaaday, meesha anoo joogo darsigeena. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.